Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Hiiraanweyn. Maamulka gobolka Hiiraan iyo hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka ayaa waxay ka hadleen sidii wax looga qaban lahaa fatahaadaha isdabajooga ah ee sanad walba ku dhifta gobolka Hiiraan. Waryaheena Muuse Muumin Hagar ayaa warkan faahfaahinaya.
Kulankan oo ahaa mid u dhexeeyey maamulka gobolka Hiiraan iyo hay-adaha deeqda bixiya ayaa waxa uu ka dhacay xafiiska maamulka gobolka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay inay isku afgarteen dhammaan waxyaabihii laga wada hadlay, isagoo xafiiskiisa kula hadlayay saxaafadda kadib markii kulanka uu soo gebagaboobay.
Waxa shiray waxay ahayn horta hay-adaha samafalka iyo maamulka gobolka, heer gobol iyo heer degmo. Waxaan ka shiraynay sidii bal reer Hiiraan baahidooda wax looga qaba lahaay, ilaaha baahida dabooli karee dadaal loo samayn lahay. Waxay ahaayeen qolooyinka maanta loo yimiday qolooyinkii xafiisyada Hiiraan joogo heedaha uga wakiilay may ahayn, laakiin qolooyinkii Nairobi iyo Muqdisho ugu sokaysayoo ee ayaga madax u ahaayo, ayaga waxay ay ka shaqeeyaan u soo diri jiray ama yacni deeqbixiyaasha ama ayagu ahaay ama ayaga deeqbixiyaasha la soo macaamili jiray ahaayeen, oo madaxda sarsare Nairobi iyo Muqdisho joogtay ahaayeen. Waxaan ka wada hadalnay dhibaatooyinka ka jira gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne ee caasimad u ah. Hadday ereboor tahay dhibaataa ka jirta, hadday wadooyinkii tahay dhibaataa ka jirta, hadday nolosha bilaaldiman tahay dhibaataa ka jirta. Waxaan u sheegnay dadka reer Hiiraan iyo dadka reer Beledweyneba in 50% in ka yar ay ku nooshahay 5% ama 4%. Waxaan u sheegnay in masiibooyin dabeeciyahoo soo noqnoqday ay ku soo noqnoqdeen degmada Beledweyne oo biyo joogtaa oo dadka barakicina ay dadku ku dhammaadaan, oo qof yacni gaajo u dhintay iyo qof biyaha ku dhacay iyo qof gurigiisa ku dumiyey, qof musushiisa ku duntay iyo wixii caafimaad ahaay oo ku burburay iyo wixii waxbarashaha ku burburay iyo wixii wadooyin ahaay oo la maraayo oo ku dhammaada. Intaasoo dhibaataa ay keenaan biyuhu. Dee haddaanoo la joogana waxaan cabsi ka qabnaa in sanadkii dayrtu waa bilaabaye biyihii oo kale haddana ay yimaadeen.
Muuse Caanageel, telefishinka iyo raadiyaha Hiiraan Weyn, Beledweyne.
Warbixintan iyo warbixino kaloo xiiso badan waxaad ka helaysaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook, YouTube iyo Twitter. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena.